Madoobe xildhibaan laga soo doortay deegaan la yidhahdo South West wa. Xildhibaan Abiib Awdal deegaan la yidhahdo laga soo doortay, deegaan iyo dad ayuu matalaa. Xildhibaan isagoo kale inuu intuu warqad iska soo qoro uu yidhahdo xilkii aan kaa qaaday, waxaan u malaynayaa tan ayada.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canada TV. Barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Axada, bisha Abril 27. Waxaan kusoo qaadanaynaa khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay baarlamanka. Waxaad ogtihiin dalka Soomaaliya inuu leeyahay fulinta oo dowladda ah, sharci dejinta, baarlamanka iyo garsoorka. Isla markaana saddexdaasi mid walba shaqo gaara leeyahay. Waxaa dhacay, waad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed, in Soomaaliya ay ku dhacdo 2009kii wixii ku dhacay, in laba guddoomiye baarlamaan dalka Soomaaliya ay ka dhacdo. Waa sida ay sheegeen xildhibaanadu iyagoo hadlaya.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada golaha shacabka oo halkaa iskugu yimid muddooyinkaana shaqo kala duwan waday, waxaan aaminsanahay inay tahay tanu 3dii sano baarlamaanka wixii ka khasaaray ayay horta xildhibaanadu ka jawaabayaan. Marka ugu horreyso, 3dii sano baarlamaanka uu shaqaynayey, waxaan u malaynayaa wax badan oo sharci darraa oo ummadda Soomaaliyeed aanan u cuntumin ayay guddoonka baarlamaanka u bareereen ee la marsiiyey. Guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu ku dhiiraday intuu sharci darradii asaga uu 3 sano baarlamaanka uu ka dhex waday, wuxuu ku dhiiraday inuu yidhaahdo xildhibaan asagoo kale ah oo lasoo doortay inuu yidhaahdo xilkii ayaan kaa qaaday. Xildhibaan Abiib, Xildhibaan Abiib hawshu hadda waa ka weyn tahay. Kiiska xildhibaanada u yaalla xildhibaan Abiib waa ka weyn tahay. Aadan Madoobe xildhibaan laga soo doortay deegaan la yidhahdo South West wa. Xildhibaan Abiib Awdal deegaan la yidhahdo laga soo doortay, deegaan iyo dad ayuu matalaa. Xildhibaan isagoo kale inuu intuu warqad iska soo qoro uu yidhahdo xilkii aan kaa qaaday, waxaan u malaynayaa tan ayada ah xisaabtankeeda ee lasaga hari maayo, insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha marka yuusan waxba dhihin 30 xildhibaan uu u xiran yahay baarlamaanka iyo 20 uu u xiran yahay. Mooshinka waxa saxiixay waa la yaqaanaa. Hadduu 30 yahay iyo hadduu 40 yahay waa la ogaanaya. Horta guddoomiyaha waxaan rabnaa baarlamaanka inuu furo, baarlamaankana uu shaqeeyo. Haddii uu diido guddoomiye Sheekh Aadan iyo labadiisa ku-xigeen inay baarlamaanka furaan, guddoonaa la dooranayaa. Magaaladan hudheeladeeda lagu shirayaa, guryaha lagu shiraa, guddoonaana la doorana. Taasayna ku bishaaraysanayaa. Baarlamaankaana uma sii xirnaan doona, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Xildhibaan Abiib oo saaxiibkeennana waa difaacaynaa. Arrinkan Abiib keligiis ma taagne, xildhibaanada 275ta sharafkooda ayaa lagu soo xadgudbay. In lagu dhiirado xildhibaan inka xilka laga qaado waxay la mid tahay 275ta xildhibaan in xilka laga qaaday la mid tahay. Marka qof kastaba madaxiisa mayraha ku xirto. Baarlamaankan hadduu 3 sano sharci darre ka shaqaynaya, sharcigaan ka shaqaysiinayna, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoonkana baaqaasaan u diraynaa: guddoomiyow, baarlamaanka fur, hoosaad soo fadhiisanaysaa, dhib ma qabtid, xildhibaan golaha shacabkaa tahay, 3 sano waa soo qaraabatay, waxaad soo cuni karta waa soo cuntay, Ilaahay ha kuu daaweeyo. Hadda kadib baarlamaankaasu sharci darro ma mari doono, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa baaqeenaas inuu u dhega nuglaado asaga iyo guddoonkiisa intaba, intaas inay aqbali doonaan, u dhega nuglaan doonaan, baarlamaankana ay furi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaanadu iyagoo hadlaya oo diidan guddoonka baarlamanku sharci darrada uu ku socdo, iyagoo sheegaya xildhibaan laga soo doortay Awdal oo xildhibaanada ka mid ah in uu awood u sheeganayo, isaguna aanu eryi karin, uu sheegayo waan eryayaa. Khilaafkiina cerka isku shareeray, shaqadii howlgalladii loo hayay baarlamanka dadka Soomaaliyeedna khilaaf taagan yahay. Saddexdii baarlamanka maamulayana aanay maanta mid hoggaankii shirka qabanayaa jirin. Waxay sheegeen in dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan, iyagoo shir ku qabsanaya hudheelada Soomaaliya, inay bedeli doonaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay hoggaanka baarlamanku inuu tanaasul la yimaad, sanad iyo barka u hadhayna ka faa'iideysto. Ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay in horey loo socdo.
Oo khilaafka laga ilaaliyo, dadkana loo tulo, dalkana loo tulo, ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda laga shaqeeyo. Halka barnaamijka aad ka dhegaysanaysaan waa Radio Borame, Somali Canadian TV, anigoo tafatira Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan.